Wuxuu tusaale u yahay hooyo walba oo antay dhib martay isleh dhibkan kuma jiri kartid, ama uu ninkeedu dhib ku haaye isleh gurigaaga dumi oo ninkan iska fur isleh, ayuu tusaale maaragta u yahay. Ilmahaas aayahooda dambe waxa ku dhici doona ayuu tusaale u yahay. Waa ilmaha waalidkiibaa isfuray, ilmihii wixii ku dhici lahaa ayuu kan tusaale u yahay. Sheekh ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa aada uga sheekeeyey run ahaantii qisadan. Badankiin inay dhegaysteen laga yaabaa, qaar badan oo idin kamid ah isa dhegeysanaa macquul ah oo aan rabaa inay ka faa'iidaan, ilmahoodana ay aayahooda ka fekeraan, dhib badan iyo waxyaabo badan oo maanta ka gudbi karaanna ay ugu sabraan ilmahooda daraadooda. Waxaa jirtay reer isqaba oo hooyo iyo aabba ah ayaa isfuray. Gabar ayay isku dhaleen. Gabadhii markay isku dhaleen, hooyadii baa iska qaadatay gabadhii, aabbihii wuu iska tegay. Hooyadii gabadhii way korsatay oo gabadhii way u kortay. Magaalooyinka Soomaalida ka mid ah ayay gabadheeda la soo gashay, way korsatay gabadhii, waxna way u barato, gabar fiican ayay u noqotay. Gabadhii oo heer jaamacadeed oo jaamacaddii dhammay rabta ayaa nin dibadda ka yimid oo asaguna nin wanaagsan ah oo wiil Soomaaliyeed ah ayaa gabadhii markuu yimid meeshii oo ayaan joogay uu qaabkeedii iyo dhaqankeedii iyo diinteeda ayuu ka helay. Waa la wada hadlo oo waa la heshiiyey oo waxay tiri iga doono waalidkayga. Hooyo ayuu u yimid oo hooyo markuu u sheego yiri waxaan u baahanahay gabadhaada, ayaa waxaa loo sheegay aabaheed oo waxaa la yiri gabadhaada nin reer quraaca ayaa soo doontay oo nin saasa ah oo kaas ah. Oo okay, waad u soo doontaye, waa inuu isiiyaa $5,000 ayuu dhahay. $5,000 waa inuu isiiyaa. Ninkii marka wuxuu dhahay $5,000 ahaa, $5,000 ma awooduu dhahay. Wuu iska tegey. Ilaa shan nin ayaa gabadhii noocaas looga diray oo la yiri haddaada 5,000, ilaa markuu 5,000 aabba siiyo, hooyana waxay leedahay shan kale ayaan rabaa. Labadii waalid way isfureen. Gabadhii ayaa lagu gorgortamayaa dusheeda oo sidii neef xoolo ah oo suuq la keenay la rabaa in la iibsado. Aabbihii markuu yidhi 5,000 aan rabaa, haddaa 5,000 layga sii waa inkaarayaa uu dhahay. Hooyadiina 5,000 aan rabaa ay leedahay. Shan nin ayaa noocaas uga tagtay. Ninkii lixaad ayaa gabadhii soo doontay. Gabadhi waa gabadh aada u qurux badan, akhlaaq iyo diin Ilaahay ku manaystay. Markuu ninkii lixaad soo doontay ayay tiri maaragtay aabbahay baa la hadlaysaa. Aabbihii meeshiisuu taagan yahay, 5,000 aan rabaa ayuu yiri. Hooyadu gabadheeda way ka naxaysaa oo dee waa hooyo oo gabadhaada way guur seegtay oo qarash is leedahay. Laakiin markuu aabbihii intuu wax sheegto wixii loo ogolaado ayay leedahay, ma loo ogolaaday? Hee, waa aniga nin lay siiyaa, maxaa dhacay? $5,000 iga sii ayuu ku dhahay gabadheeda, waryaha haddaad u baahan tahay. Gabadha wuxuu yidhi wallaahi waa rabaa, akhlaaqdeeda iyo way isoo jiidatay, maasha Allah, waa gabadh aad u qurux badan oo aad u akhlaaq badan oo dhaqankeeda diinaha aad u wanaagsan yahay, bal 5,000 waan ku siinayaa uu dhahay. 5,000 ayuu aabbihii u diray. Marka dhulkan Afrika ayaa la joogaa. Habartiina waxaa la yidhi bal adiga waa lagu siinayaa, laakiin waa lagu yaryareynayaa. Balan miyaa? Haa, waa balan in lagu yareynayaa le waayahay tiri, waa suganaa ha liisoo yareeyo. Ninkii wuxuu dhahay marka maadaama aabbaha aan $5,000 siiyey, hooyadana 5,000 iga rabto, annaguna aan u baahannahay maaragtay guur iyo wax walba. Waa la gabadhii ninkii waa laysiiyey, way is guursadeen. Meeshaan ma joogi karo, waa inaan laabtaa oon soo shaqeeya u dhahay, maadaama hooyadana 5,000 oo deena ay naga rabto. Wuu baxay. Waqti kadib xaaskiisa ayuu watay. Intuusa wadan marka gabadha markuu ka tegay uuraa kusoo baxay. Asaguna wuu soo shaqeynaaho, biilna wuu usoo dirayaa, deyntii hooyadeedna wuu gudaaho, aayar aayar ayuu u gudayaa. Gabadhii waxay dhashay cunug homelessa oo xanuunsanaya. Ilaahay amarka cunugii waa ka dhintay oo masii cunug ma sii waarin, balse cunug xanuunsan inuu caafimaadayana aan la ogeyn ayuu ahaa. Ayaan kadib waxaa dhacday ninkii inuu xaaskiisii wato.
Lacagtiina uu maaragtay sidaas ku guday maamada, gabadhiina uu watay. Xagga markii la isla tegay, odagii wuu maqlayaa inay gabadhii dibadda aaday oo ninkii uu watay, isagoo isleh hooyadeed bay biil siin doontaa, ayuu inta wuxuuliyay intaasoo lacaga ayaan u baahanahay. Hadda mar maahan oo laba maahan oo maaragtay wax yaroo biilahoo loo tuuri kara maahan, ee wuxuu rabo ayuu sheeganayaa. Meesha waalidka qaar ay ilmahooda kabaan oo intuu ilmahooda soo doonto ninaan waxba haysan ayaga ay u aroosiyaan, kana gabadhii waxay u noqotay hal beec ah oo suuqa ku xiran oo maalin kasta lacag laga macaashaayo. Lacagtii uu diraa. Maalinkii dambe ayay gabadhii shaqo yar bay heshay oo way shaqaysay oo hooyadeeday lacag usoo dirtay. Magaaladaas marka ay gabadhi ku kortay ayuu aabbihiina markaas ku nool yahay. Wuxuu arkay habartii oo kasoo baxaysa xawaaladda, koruu ka arkay. Dabcan waa aragtay meelaha xawaaladaha agahooda iyo meelaha maaragtay waa meelo fadhi ku diriiryo ah inta badan u dhow. Soo istaagay, wuxuu u imaaday kuwa xawaaladda. Maamada sii socota, soo heblaayo maahan? Haa. Maxay inta kasoo doontay? Lacag baa loo soo diray. Yaa u soo diray? Gabadheeda lambarkeeda, intaasoo lacagaan u baahanahay. Ninkii wuxuu arkay gabadhiyo iyada dhan dismuraal ah. Maxaa kugu dhaca heblaayo? Culayskaasa isaan aabbahay baa saas yidhi. Hadda wuxuu dhahaa mataqaanaa, haddaa la ii soo dirin waan isoo inkaarayaa. Inkaartaa banaanka taalla. Subxaan Allah. Wuu u soo diraa. Wuxuu isleeyahay marka odagu aabbaha hooyada biil joogta ayaa loo soo diraa. Aqligiisa marka lacag yar oo bil walba loo soo diri kara ma sheegane. Wuu wactamaa, wuxuu yidhi intaasoo lacagaan u baahanahay haddaa la ii soo diray. Aabbaha biil joogtaa miyuu rabaa mise wax dhibaataa oo mar haysta ayuu rabaa? Hadduu biil joogtaa rabo dee waa wax iska macquulo, wax yaroo biil loo turo dhib ma laha. Laakiin maalinkaas intaasoo lacagaan u baahanahay, aniga hooyo iyo aabbaan leeyahay, waalidaan leeyahay, walaalaan leeyahay, adigaan ku masruufayaa, haddana inaan inta deyn hore guday oo deyn kala baxshay aan maalinkaas intaasoo lacaga diro ima qabato. Gabadhii yacni xanuunkii iyo mashquulkii faraha badnaa, cunugii uur ku siday, xilligiis markii la gaaray ayay haddana waxay dhashay gabar xanuunsan ayay dhashay.